Halkan aan ku suganahay, daawadayaal, waa garoonka kubadda cagta ee Waamo ee magaalada Kismaayo. Kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa halkan isugu yimid si ay u gutaan salaada ciidda. Dabcan waxay ka mid ahayd halkan goobaha sida gaarka loogu asteeyey in magaalada Kismaayo dadka ku dhaqan ay ku tukadaan. Dad badan ayaa ilaa iyo hadda ku sugan garoonka, kuwaas oo qaybsanaya farxadda ciidda. Hambalyada ayay wada wadaagayaan dhammaantood, iyagoo markaasi isku marxabeynaya. Munaasabadda ciidda halkan ama salaadda ciidda halkan lagu ogay waxaa bulshada kala soo qayb galay islamarkaana halkan ku tukaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, mudanayaal ka tirsan labada gole ee markaasi dowladda Jubbaland, saraakiil ciidan, siyaasiyiin magac ku leh deegaanada Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba. Mikrofoonka Jubbaland TV ayaanu la dhex qaadnay bulshadii halkan isugu timid. Dhammaantood waxay markaasi ahaayeen kuwo isku hambalyeynayey. Mararka qaar waxay taabanayeen oo ay ka hadlayeen iyagoo markaasi dareen naxdin leh ka muujinaya xaaladda ka taagan dhulka barakaysan ee markaasi Qudus ama masaajidka barakaysan ee Qudus.
Maanta waa maalin farxad ah, waa maalin ciid, waa Ciidulfitri. Waxaan ummadda muslimiinta dhammaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa maalin farxad leh, waa maalin ciidda. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta islaamka ee dunida meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa Ciidulfidri, waxaan u dabaaldegayno. Waxaan joognaa isbartibada weyn ee magaalada Kismaayo. Salaaddii baan tukannay. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo qaas ahaan qoyskayga reer Cali Maxmed, ay u horeyso hooyaday Ruqyo Dagaale.
Bismillaah, magacayga waa Xabse Axmed, ku nool magaalada Kismaayo. Waxaa leeyahay ummadda muslimiinta: kulla caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waan ku dhowahay, aadaad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, asxaabta halkan igu sugan waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, happy ciid mubaarak aan idin leeyahay. Marka xigto, waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan familkeyga oo ku nool Kenya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo bulshada halkan kula hadlay ayaa ugu horreyn ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda. Waxa uuna sheegay in mar walba ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Jubbaland, ay noqdaan kuwo iska warhaya islamarkaana si gaar isula shaqeeya. Waxa uu faray in ciidamada ammaanka ay si dhow ula shaqeeyaan si looga adkaado guud ahaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
La soo soomay, maantana waa la ciidayaa. Ummadda islaamkana waxaa waajib ku ah inay ciiddo. Gaar ahaan waxaan hambali u dirayaa dadka reer Jubbaland islaamka ah. Waxaan hambali u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabaddan ciidda. Walaalayaal, haddaan intaas ciidda iyo soonka waajibaadka diiniga aan soo gudannay uga gudbo, waxaan ku sugannahay goob nabadeed, waddan nabadeed, magaalo nabadeed oo adinka Ilaahay sabab idinkaga dhigay inaad ku noolaataan, amnigaasna aad ka warqabtaan. Waxaan idinka codsanayaa, amniga waa nolosha furaheeda waayo. Meelaan amni jirin nolol ma jirto. Amniga labada gacmood ha lagu qabto, ciidamada amniga ka shaqeeya gacan ha la siiyo, waxay amni darro wado ha lala diriro. Amnigaasaa muhiim noo ah meel kastoo aan joogno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.